Haddii qofku qof muslima yahay lana xusuusiyey Rabbi iyo rasuul wixii laga maqlay labada magafe, aayaadkii axaadiistii haddii loo sheegay muslimse ay tahay, waxaa la rajaynayaa inay ku intifaacdo wacdigii qaadato. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii gabadhii wacdigii anfici waayey see la yeelahay? Tilaabta labaad waxaa weeye xalka wahjuruuhunna fi lmadaajic. Gariif ama mudaaharaad nabadgelyo ku salaysan baa la samaynaya, dhabarkaa loo jeedinayo. Xoogaha intaad xabad muufaa ka soo cunto meelahaas, cashadii ay ku cidiya baxday waxaad tidhaahdaa cashana uma baahni aniga. Gabar dhabarkii loo duway, sheekadii laga gooyey haasaabihii, cashadeedii la yska riixay, shan xabadood oo wejiga looga dhufto uga daranta. Markaa tilaabtaa labaad inay ku wacdoontaa la rajaynayaa. Wahjuruuhunna filmadaajici, ku dara filmadaajici, ma aha reerka uga tag oo hadday awalba ku dardarsanay golihiina aad u bannaysay, sow nacasnimadaada ma aha. Muuqaalkaaga sare ha joogo, laakiin wacaashiruuhunna bilmacruufidii baa xoogaa la adkaynaya. Wahjuruuhunna filmadaajic. Hadday labada anfici weydo maxaa saddexaynaya? Wadribuuhunna, waa la tumayaa gabdhaha. Laakiin tumiddu yaya noqon mid dhiig daadisa, laf dheer jabisa, il ridda, ilig faniinisa ama madoobaysa. May daankaa la qabanaya, waa la qandhuufanaya. Walow ayaan gabar Soomaali daan la qandhuuftay, dhag la maroojiyey, waxba u qaadanay. Sidaan uga sharxay Jiddo 20 sano ka hor, marka labaa isu xanaaqday, labadaba xertayday ahaayeen, dhegta unbuu qabtay. Kolkuu dhegtii qabtay qosol baa labadoodii laysku daray. Iyagu markaa waa yasaayeen, laakiin nuxrur Eebbaa ku jiray, nabadii ka dhacday waa la ogaa. Markaa wadribuuhunna xalkii saddexaad wey. Intaa waa iyagii dhexdooda. Arrintii marka intaasba waa ku xallismi weyday, gacantay ka baxday arrintii. Noloshu waa sir ka dhaxaysa labada isqabta, cid kale inay ogaataa u dan maaha. Laakiin haddii wacdi wax anfici waayey, mudaaharaad nabadgelye wax anfici waayey, dhagmaroojin iyo qandhuufo wax anfici weyday, arrintii aqalkii ka baxday, dibadday u baxday, maxaa la yeelayaa? Lasii fogayn maaye, gacmo geel jire kor looma mayre. Labadii qowsay labadan ka yimaadeen ayaa midba oday kama dambaysoo ruug caddaa laga soo qabanayo. Gabadha aabbaheed, adeerkeed, qaraabadeedii iyo wiilka qaraabadiisii, kalsooni baa labadoodii laga qaaday intaan la howlgelin. Gabar yahay, odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. War adigana odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. Labadaasaynu magacaabaynaa, dhaqankoodii bay u kuurgalayaan. Qallooca qofkii waday baa.